Tahay gobolka Karkaar sanad walba waxaa usoo xagaabaxa boqolaal dadweyne uga yimaada magaalada Boosaaso, iyagoo sanad walba wakhtiga ciidda asxaabtaada kula damaashaada gudaha magaalada Qardho. Cabdiqani Nuur Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhalinta aan kula kulannay carwada laga dukaamaysta ee New Deal. Waxa uu sheegay inuu kasoo xagaabaxay magaalada Boosaaso una kula ciidayo eheladiisa magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqani Cumar Ismaaciil, ka yimid magaalada Boosaaso, raba inuu kula dabaasho asxaabtiisa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, kana adeeganaya carwo New Deal. Aad baan u faraxsanahay inaan la ciido bulshadayda, gaar ahaan meesha usoo doortay magaalada Runtii magaalada Qardho waa magaalo caan ku ah soo dhaweynta iyo kala qayb qaadashada asxaabtooda ka yimid meelaha kulul inay kusoo dhaweeyaan jawiga waxaan Ilaahay ku manaystay. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo nolol waarta, insha Allah, iyo guud ahaan reer Puntlandba. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashquul tiro badan ayaa laga dareemayaa magaalada, dadkuna waxay isu diyaarinayaan munaasabadda ciidda awgeed, iyadoo ay soo dhowdahay maalinta ciidda. Ayaa haddaba waxaan booqanay goobaha carwooyinka dharka iyo meelaha ay dumarku ku cilaamaystaan. Dadkii goobahaasi aan kula kulannay ayaa waxa aan wejiyadooda ka dheehanay farxadan la soo koobi karin. Ugu horeyn, maamulaha carwada New Deal, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Doolowa, ayaan waxaan ka waraystay ciidan dadka sida ay usoo booqdeen goobtiisa.
Shaqadu aad bay u kala socotaa. Waxa weye waa ujeedaan, waxa weye aad baa looga ciidaya magaalada Qardho. Dadku si fiican bay gadanayaan, adeega aad baa loo kala gadanayaa. Suuqu waxa weeye dhar fiican baanu keennay. Waxa weeye maasha Allah, maasha Allah. Tan waxaan kaa siinayaa, saaxib, $75 keliya. Aad aad baan kuu dhaqaalaynayaa, customer aad u qaali ah baa tahay, meesha meeshaad weeye.
Farax Cali Dhool waa mulkiilaha Ice Milan Beauty Salon, waa goob dumarku ay ka cilaamaystaan. Farax waxa ay iga warantay ciidan waxay ciidihii hore uga duwan tahay.
Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Shicib badan oo inoo yimaadeen, ilaa shalay waan shaqaynaynay. Alxamdulilah, aad ba iidan noo anfacday, aad bayna u fiican tahay. Intaa waan shaqaynaynaa anagoo badan, mana aanaan nasanin weli. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa iyo habeenta iidda inaan shaqayno.
Ugu dambeyn, dadkii ka dukaamaysanayay carwooyinka ayaa waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda ayna soo aadan.
Magacayga Sundus Maxaa Ismaan waaye. Carwada dharka yaal aad bay noo qanciyeen, wax badan waa ka iibsanay, maasha Allah. Yani dee so very happy. Ciidan ciidihii hore aad bay uga xiiso badan tahay, aad bay u xiiso badan tahay.
Hadda waxaad ka dareemi karnaa sida looga tukaamaysanayo. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fadliga bisha Ramadaan uu si khayr noogu dhammeeyo yoomka ciidda iyo magaranaysaayey khayrkeedana iyadana waa rajaynaynaa.
Dhinaca kale, goobaha timajarayaasha iyo meelaha lagu sameeyo macmacaanka ayaa iyana laga dareemaya diyaargarowga Ciidulfidriga. Cali Dhool Yare, Saab TV, magaalada Qardho.